Intii way joogtaa hadda. Iyagoo joogay heesaa diideen, haddana iyagoo joogay fasaxeen. Maxay sameeyeen? Nebi Maxamed 15 sano cunug ka yar dagaal ma gelin, wuu u diiday jihaad. Iskuulaadkii 10 jirada xataa waa la raafay, gala daynuna waaraadyaa lagu qaaday, candhamaydlayaala lagu qaaday, yudiya lagu qaaday, waa lagu shubay heesii, waa la sii daayey. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilaatee. Hesiyaad baraaba macnihii heesahaasi lahay, adi ma iska daysid? Maya, hadda waa loo baahan yahay, la jiifiyaano bannaan. Ee shalay soo heesaha xaaraan way, soomaadan jajabinaynin? Maya, hadda daruuri waay. Jihaad mushakal ay noo keeneen. Maqaayadaha marka la tago waxaa la arki jiray iyadoo ma arkaysa macnihii kabalyeeriga markuu ku yimaado, hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasto, hilib ari, bokajin, suqaar, caano iyo farlaato ku dhahayo iyo federation. Federation macnihiisu waa maxay? Haaf bariis ah iyo haaf baasta ah, bariis iyo baasto la isku soo laaqay oo lagugu soo shubay hal weel ayaanu niqiinay soomaan. Waayahay, dheecaan dheecaanna lagu leeyay. Dheecaanku islaam allow ma dheecaan waraabaa mise dheecaan nimeed waay mise dheecaan naageed? Odayaa laga sheegay hadda kahor, dhecaan dhecaan maxaa waayu yidhi, dhecaanka aa sheegaysa, dhecaan dhecaan ma wax dhecaamaa maxaa waaye? Oday baadiye laga keena, maqaayad la geliya, dhecaan ma kugu soo dara adeer? Dhecaan dhecaan maxaa waaye? Dhecaanku ma dhecaan ninba, dhecaan naagba, ma boogba? Marka intay reer baadiyeena khatar dhib badana, intay qaadeen dhalinyaradii ay iidaal iyo daynin ay ku shubeen, waana loo yeertay. Kulaha yaa idin yeeranaya? Idinku yimi daarihii fiiqday leba tiire cimaamado qaatay, yaa idin raba? Kulaha waana loo yeertay. Islaamka waa loo baahan yahay. Yaa ku yeeran adiga? Gocosa iyo doofaaraba isku dagaash, yaa adiga ku raba? Waana loo yeertay. Ilaa iyo bandiiradley waxay ku tageen, waana loo yeertay. Haye, malaydin madaxweyne idinka idin yeeranaysa? Ma Daarood oo dowlad madaxweyne ka yahay Baydhabo fadhiyaa idin? Ma Cabdilaahi Yuusufkii oo dhuudo iyo saliid aad kula dagaasheen ilaa iyo ku taba weyne iyo Xasan Daahir Aweys tii uu ku soo dhiga loogiya, ma adig ku yeeranaya? Waana loo yeertay. War hoy jooga iidaala ida, waana loo yeertay, waana loo yeertay. Yeerasho wanaagsan, yeeris wanaagsan. Maxaa dhacay he? Cabdibalayaasha way isdaba dhigeen, mikrofonay ku xireen. Cabdibile waxaa saaran wadaaddo gar waaweyn oo guryo dado oo xaaraana degan. Jihaad ma ka dhacaya qof guri dado oo xaaraana haysta? Rasuulka sooma dhihin horta macnihii salaadaada waxaa lagaa aqbilayaa guri xaaraana marka guri xalaala aad degan tahay, labiska aad xiran tahay uu xalaal yahay, dheecaamka beer dadu haystaa, guri dadu haystaa, guri dowladeedu haystaa, wax duul Soomaali oo dhan ay leedahay, markaasuu ku leey waa jihaadayaan. Waa been. Hantidan dadow dowladnimo iyo nidaam ay diidan yihiin, isla xisaabtan ay diidan yihiin. Markaas way diidanayeen federalismka. Soomaaliya Soomaali baa leh. War Soomaaliya Soomaali baa leh. Siyaad Baraa ku yidhi dhulna ku dejiyey uusan lahayn oo macnihii Dajuuma iyo Sablaal 75-tii dhulka Digil iyo Mirifle kugu nooleeyey, kiina waa diiday. Markaasaa haddana isagiina ma ogoli baa leedahay, dictator uu ahaa, haddana Soomaali Soomaali baa leh. Ninkii isla markii iyagoo heesaa diidanaa waxay soo saareen ninkii kala saar lahow, ninkii kala siib lahow, ninkii si xun u fakero aday daarihiina way fiiqdeen, aday taladii ku seegto sideed mooday. Kaaga sii daran heesta ay soo qaadanayaan, ninka qaadayna waxuma ogola, ma dhibaan waayay leeyihin. Bal adiga weligaa ma aragta adiga ninkiina macnihi codkiisa way isticmaalayaan, mana geeyana way kuleeyihiin, waa madhibaan bay kuleeyihin, waa boon bay kuleeyihiin. Haddana macnihii kama tanaasulayaan markay dan ka gasho, macnihii madhibaankii heestiisana macnihii way ku awrkacsanayaan. Hadda fiiriya, ninkii kala tag laho. War adigaaba dowladnimada diiday, adaa federaalka diidan, adaa dowladdii la dagaalamay, adaa daarihii fiiqday, haddana saasay tahay mujrinimadooda, akaabir diinulkaartinimadooda. Ninkii cimaamadna way wataan, ninkii kala siib laho, ninkii kala saar laho, ninkii isa suur laho, ninkii kala qaad lahow, ninkii kala geyn lahow, ninkii si xun u fakero. Dowladayna diidan yihiin. Aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahay. Caruurtiina way geliyeen, dagaalay geliyeen. Nebi Maxamed wuu diiday xataa ilmihii markay ku shubeen. Marka maxay bilaabeen?
Microfon waxaa ka yeeray Cabdibilaad: "Haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad." Tan ku dheganna godadada dhulkeene habeenkay liqliqate, ama geeriya dhiig ama guushii nolole, Daaroodna ma qabsanaayo. Waa jihaad mushakal ah. Kaaga sii daran, ilmihii waxaa lagu soo riday xabad iyadoon lagu dhufanba. Etoobiya markaas waxaa loo fasaxay Waqooyiga Kuriya, soo ma taqaanaan, oo fasaxan oo macnihi mamnuucan hubkeeda ayaa loo fasaxay Meles inuu ka soo iibsado hub. Waa hub daran haddee. Ilmihii iyagoon xabadba lagu dhufanin, iidaal iyo Daynunay marka la geeyey, hubkii la soo riday qaaraa waashay. Waali ilaahi hadda way wada waasheen, xabad iyadoon lagu dhufan, macnihii daryanka hubkaasi daraaddiisi. Maxay sameeyeen nimankii marka hogaaminayay? Waaraadyaday ku ururiyeen. Markii hore way geeyeen soomaan, haddana haddii lasoo jabay inay soo qaadaan soo lama rabin. May, xaramkay aadeen, waxay dhaheen xaj baan aadnay. Bal adiga diintaas ka waran. Jihaadka qur-aankuu ku yaallaa, jihaad taagan xaj macnihii ma ansaxaya? Walaalayaal, culimada aawe? Jihaadkii oo taagan xaj yaa fadli badan? Saddex masaajid baa ugu fadli badan salaada marka la tukado, saddex meelood waa xaramka nebiga, ma arkaysa, iyo Baytalmaqdis iyo Madiina, sooma? Saddexdaasaa ugu fadli badan. Waxaa kasii fadli badan furinta jihaadka askariga taagan, xabad ma ridin ya, taagnaanshaha uu taagan yahay halka salaad uu ku tukado ayaa waxaa macnihii 100,000 ee salaadood ee, ma arkaysa, Maka iyo Madiino iyo Baytal macnihii Maqdis, saddexdaasi masaajid oo qur-aanka iyo xadiista macnihii nebiga uu noo caddeeyey inay ugu fadli badan yihiin in lagu tukado, waxaa ka fadli badan jihaad fii sabiililaahi aya dhab ah adoo taagan in, ma arkaysa, hal salaad aa ku tukatid masaajidadaasi aa ku tukatay, salaadana ka fadli badana layidhi. Jihaadkii sidaasi ahaa hadday ka dhab tahay, Indhacadde, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulli xaramkay xajaan aadnay dheheen. Ilmihiina waa lasoo waalay, dhaawac iyo dhimasho. Wuu soo noqday Sheekh Shariif, Kudhaa iyo meelahaasuu galay. Abuu Cutayba markii la dilay, biyaan soo dhaaminayaa uu yidhi. Caagag buluuguu soo qaatay isagoo biyo u dhaaminaya. Maxaa lahayd Jendayi Frazer oo waxaa la arkay isagoo hotel Kenya ku yaalla kula shiraayo. Kadibna cimaamadii wixii uu iska qaaday, ayar ayar suit oo bilaataay ah, sidii Axmed Najaad oo kale, kobi, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Xasan Daahir Aweys wuu xanaaqay, isagana wuu ka daba tegey Eritrea. Anaa tegey markaasi, aniga suxufi Soomaaliya waxbaan baaraa. Waxaan ka degay Eritrean ka degay aniga markaasi si aan u ogaado. Fiiriya, baarlamaankii soo xanaaqay, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana muqaalifo ku noqday madaxweynihiisii soo baxay dalkan Itoobiyaanka intuu usoo fasaxay xagga u gooyey, baarlamaanka xorta la baxay, isagana meeshuu tegey. Markay meesha tageen, nin kasta afar afar gabdhood oo naasabixis ah oo mulay ah, digriiga oo 45 maraaya ayaa qolal AC le loo geliyey. Ka sheekee, waa Xasan Daahir Aweys, waa Sheekh Shariif, waa Shariif Xasan. Idaacadda BBC dana maxay ka leeyihiin? Yuusuf Garaad baa jooga, ninka baabaanshe. Maxay ka leeyihiin? Carwo mani carwo tawba, ha tawba, ha waa la biliqaysanayaa, jihaadka ha la galo, dalka yaan laga cararin, yaan la bixin, wadan gaala xaaraam weeye, wadankaaga lagu soo dulay inaa aadid. Iyagu xaggay joogaan? CSF warqi muslim miya? Kaaga sii daran, aniga markaasi waxaan goobjoog u ahaa, aan arkay Xasan Daahir iyo gaalada gala la jihaada ma leeyihiin. Xigtada, qaraabada, aqrabada ugu dhow Xasan Daahir, Habargidir marka laga yimaado, Cayr laga yimaado, reer ayaan la soo maahan. Weliba reer, ma arkaysa, macnihii isagu ciyow inuu yahay baan u malaynaya. Baxar Dhabe jufada ugu hooseysa 200 oo qofood oo qoysas leh iyo caruurahooda ayaa diyaarad intoo loo soo saaray waxaa laga soo dejiyey Masawac meelay dhahaan oo ah magaalada labaad ee ugu weyn oo baddana ku dhex taalla, oo meeshii ciidamada Soomaaliya hadda lagu tababarayay oo, ma arkaysa, Eritrea. Meeshaasi meel 7 kilomitir u jirta waxaa ku yaalla kaam 91-dii la furay oo la yidhahdo Mukulli. Kaamkaasi tareen Tareen tareenadii hore oo dhuxusha ah ayaa isaga kala goosha magaalada iyo Mukulli. Waa meesha Soomaalida ugu badan laga soo qaado, macnihii Canada iyo Australia iyo New Zealand. Wadan kasta markuu qaxooti rabo inuu qaato, qaxootigu safay ku jiraan, teendhooyin bay leeyihiin, raashin baa meesha lagu siiyaa, iskuullay leeyihiin. Meeshaasi macnihii waxaa u badan, yacni Mareexaan baa u badan, Ogaadeen baa ku xiga, Soomaalidan kale oo dhan Huutu ayaa la isku dhahaa. Markaan runta kuu sheego, macnihii Chechnya loo yaqaanaa nimanka, ma arkayse, Mareexaanka meesha ugu badan. Nimanka ku xiga Bosnia loo yaqaana, waa Ogaadeenka. Hutuugana waxaa weeye waa Isaaqa ama Dirta, Raxaweyn, Majeerteen, Cadcad, intaas laysu geeyey, Hawiyaha, dadkaas saasaa loo yaqaanaa. Waa kaalinta saddexaad dadka ugu badan ee saddexaad waa Soomaalida, saasay u qaybsan tahay. Meeshaas inta laga dejiyey dadkii 10 sano, dhowr iyo 10 sano dhoofka sugaayey, qaxootiga meesha ku ahaa, ayaa liisaskooda looga bedelay markaasi dowladda markaasi, ilan maadaama ay isku dhawaayeen maxaakiimta Xasan qoyskiisa inta loo bedelay iyo isagoo taagana caruurtiisii loo qaaday Kanada iyo meelahaasi. Ilmo uu dhalay Xasan Daahir Aweys ma joogaan hadda wadamada galbeedka? Xataa social media ma ku aragtaan mararka qaar iyagoo wacdinaya? Isagana muxuu kuu sheegaya? Wadan gaala lama aadi karo markaasi. Marka casharadaasi waa laisku fahmay, walaalayaal. Ma arkayse, Kenya laxankeeda halkaasaan kusoo gabangabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Xasan Daahir, Xasan Sheekh Maxamuud cawada amnigiisu u baqay, ma arkayse, xaaladiisu waa hadha hadha hadda. Ma arkayse, sixiroolana wuu u tegey, saasuu ku yiri. Maraykan iyo Turkina halkaas macnihi ay kala gaareen. Marka nasiibkiisi, marka dabayshii wayna soo gaadhay annaga kolley. Xabado ayaa dhacay magaalada Muqdisho, waxay yihiin lama yaqaano, iyadoo wadooyinka ay xiran yihiin. Taasina waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in amnigiisa caawa khatar uu ku sugan yahay, wadooyinkana sidaasi loo xiray. Dardaarankeen aqoon-yahan Muxsin Xabiib, bal caawa jug ma siinaysa ma kusoo wacaa? Waxaan isku dayi doonaa Muxsin Xabiib hadduu jaanis leeyahay inaan sooro waxyar, daqiiqado kooban hadduu nala joogo ayaan eegi doonaa. Kolley aqoon-yahan oo isdiyaari haddaad joogtid, haddaadan jooginna waa ka gudbi doonaa, shida male. Macnii laxankan, ma arkayse, ayaan rabnaa inaan macnii sii ballaarino, aan sii iftiimino. Kolley adigaa naga aqoon badan, annagu waxaa weye meelahan hadha hadhalaynaa, erayo iyo laba, ma arkayse, ayaan sheeg sheegnaa, laakiin laxanka siyaasadda idinkaa laydinkaga dambeeya sidiinaba. Marka aqoon-yahanka waa soo qaban doonaa hadduu joogo, wax badan baanu ka faa'iidi doonaa haddii Allah awoodela uu ka raali noqdo. Muxsin Xabiib waa nin wax badan og, isla markaasna waa dadkii hore ee Muqdisho geedgeed u yaqaano, Soomaaliya dowladnimadeeda aad u garanaya. Hadduu joogo waxaan rabnaa in, ma arkayse, macnihi aan keenno. Haddii uu firaaqo lahaynna ma culays ma saari doono ayaan, ma arkaysa, aaminsanahay insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanka waxaan u malaynaya inuu shaqo ku jiro ama ilan waktiga uu kala duwan yahay, kala waqtiyaa nahay. Hadduu joogo isagaa, ma arkayse, macnihii soo qabsanaya biidni Illahi bari. Laakiin waa casuuna annaga. Sababtaan u casuunana waxaa weeye in wax badan laga faa'iidayo, sidaasaan u casuumanay. Daqiiqadii lamaan sugaynaa. Marka isku soo wada dub, xabado ayaa dhacay magaalada Muqdisho daqiiqada ka hor. Xabadahaasi waxay yihiin lama yaqaano ilaa iyo hadda annaga, laakiin waa ku daba jirnaa. Xabadahaasi waxay yihiin waan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya ee caawa naftiisa aad ayuu ula baqaayaa, meesha laga jirana ma ogi, sida ma oga, sidaasaa loo xiray. Looma xirin maalmaha xorriyadda iyo waxaasi waa been iyo brobagando. Casharkan halkaas inoo joogo biidni Illaahi baari. Mar kale dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Wuxuu leeyahay Maxamed Maxamuud jug baa dhacday, wax way dhacayaan, anaaba ogbe. Cawada xaalka ma saxnaan ku dhahay new, sheekadu waa hadha hadha. Sheekh Maxamuud ayaa qad ku jira, isagaa jaanis siinaya. Sheekh Maxamuud, soo dhow. Halow, Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Maxamuud.
Macnaada ku jirta waa idin salaamay, waan jecleen cawada inaa Muxsin soo qabtid, noo soo qabaan ku soo qabataa.
Sheekh Maxamuudow, adoo raalli ah, Telefoonka wax yar u dhow, adoo raalli ah, telefoonka wax yar waa ka fog tahay, u dhow.
Hadda markii aad sheegaysay. Hadda ma maqlaa?
Haa, go'go'a ku jire, ku soco.
Halow.
Waa ku maqlaa.
Rogamaa ku jira, isug wax yar.
Ha hagaago insha Allah, haye.
Isug wax yar.
Diyaar, diyaar, haye. Sheekh Maxamuud ah qadka noogu jira.
Halow.
Halow, ku soco.
Hadda, hadda.
Hadal.
Hadda.
Hadal.
Okay, hadda markaad lafka ka hadlayso haddaysa jidada xiran, nin isla markii teleefon caadi ku wacay.
Haye.
Wax ma jiraan yiri, jidad xiran iyo wax xiran ma jiraan. Anoo weliba laafkaagana waa u shiday, waa maqashiyey macalinka hadda sheegoyaan yiri, sax waayuu yiri, anaa soo lugeeyo yiri, bundada zalota waa xiran tahay yiri, dekada ilaa madbacadda waa xiran tahay, dhinaca guriga haweenka iyo madaxtooyada waa xiran tahay yiri, Maama Khadiija isbaaraa taalo yiri, Laasareti Isbaaro kalaa taaloo yiri agadhiig meesha la yiraa iyadane oo ku tahay dhiig dhinacani xarar yaale ilaa sancane iidan xirantahay. Adduunka dhan waa xiran yahay yidhi, meel la kala socdo lug unbaa lagu kala socdaa uu yidhi. Anaa taasubuu yidhi macalinku wuxuu sheegaya waa xaq, ana run uu yidhi. Taas horta taasaan ka leeyahay. Tan labaad, madaxweynaha sixiroola ninkii u taga, nabigu wuxuu yidhi sal man ataa caraafan aw kuhaanan wasadaqahu bima yaquulu lan tuqbal salaatu 40 yowman. Ninkii u taga aleela faalisooyin ku taafure 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Libadaasaaba haysata. Marka taasaan ka leeyahay, ninkii u taga faaliye oo ilaahiisa ku kalsoonaan waayo, cuqubadaasaa haysato. Isla markii waa kana hadda shidaa dhex gashay. Markii uu ninkaas u tegay, ay naagtaas loo tegay aleela faalisada iyo balaayo faalisada, waa kana hawsna maxaa ku dhacay? He welwel iyo walaac, beledkii oo dhan inuu xirxirtay. Beled aad xirxiratid mood ma kugu dhaafayo. Taasaan leenahay. Tan kale, allahuma salli calaa Maxamed, guryahan la gelayo culimmadii aawe oo qabuurta iyo wax walba ka hadlaysayo lasoo adeegsanaya, maxay uga hadli leedahay? Guryahan ilaahay xarimay yacni in la galo, yacni gurigii yuudda waxaa yaallo sirta reerkaa taallo, ninkii naagtiisii, gabdhihiisii, wixii sirta reerkaa taallo. Marka sirta reerka sahal laguma geli karo, ilaahayna waa diiday. Ya aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastaanisu tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakkaruun. Ha, saasuu yiri ilaahay. Agelina ya aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyow, laa tadkhuluu buyuutan gayra buyutikum, guryihiina guryo aanan ahayn ha gelinina, xataa tastanisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ilaa aad idin weydiisatiin oo aad dadka meesha jooga salaantiin, oo markaa sidaas daraaddeeda lagugu aqbalo gurigii inaad geshid. Dalikum khayru lakum, taasaa idin khayr badan, lacalakum tadakaruun, haddii kuwa dhoorsanaya aad tihiin.
Waay Sheekh Maxamed.
Fain lam tajiduu fiiha, haddii guryahaas aad wax yar halto yar yar ka dabxito, fain lam tajiduu fiiha axad, haddii guryahaas aad qofka helin oo wax ku jawaaba aad waysine, falaa tadkhuluuha, hagelina la yiri guryahaas, xataa yu'dana lakum, ilaa amar laydin siiyo soo gala laydinkaga hadlo guryahaas, hagelinina haddii qof jawaab aad ka waysid. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii naqda laydin dhaho oo guriga maanta ma soo geli kartid ilaa howlaa noo kala taaltaalo waaye, waxba la kala asturi karin, waxba cowraa taalo guriga naqda ha.
Waay Sheekh
Taasaa idin khayr yani idin wanaagsan.
Sheekh Maxamuud.
Wallah bimaa tacmaluun, wax kastaba ilaahay kii og waay. Marka guri 9 saac habeenimo la raacay dhibaato soo ma.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamuud, laakiin xalay
Habeenkii meeshii u dambeysoo la jifa, ha ha ha, maxaa
Xalay toole waxaa ka horreeyey in macnihii aanu sheegnay ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya in naftiisii uu u biqaayo, isla markaasna Maraykanka iyo Turkida ciidamo uu weydiistay. Saasaan sheegnay in ammaankiisa uu u baqaayo. Xalayna waxaanu sheegnay madaxweynaha in sixiroolo uu tegay, naftiisa uu u baqaayo, uu Waa lagu dilaa in la yidhi.
Sixiroole u tag.
Marka cawadana in madaxweynihii wadooyinka uu goosto, naftiisa uu u baqaayo, warkii ma iskeenay mise xoogaho waxbaa dhiman?
Nacam, ee hadda maxaan kuu sheegay? Lacagan ninku waxayaan ku dhahay lacag anoo xaqiiqdaas oo og waxa aad noo sheegtay inay xaqiiqo tahay oon ku kalsoonahay, ilaahay soo imaqlayo oo xaraf aad marka aan beeninaynin, aan haddana nin sii wacay, aan yidhi dhegey macalinka waa kana, wuxuu sheegayaa wadooyin inay xiran yihiin Xamar. Dad badanaa waxay usoo qoreen, aan idhi haa, wadooyinka macalin waa xiran yihiin, maxaad ka og tahay? Markaasuu wuxuu yidhi anaaba soo lugiyey. Marka asaga Xamar Jajab Anzalota agteedana xaasa soo lugeeyey uu yidhi, Xamar weynina wuu ka shaqaystaa, ka lugeeyuu yidhi. Intii wadda aan kuu tiriyey haddeerta intaas intuu og yahay waa intaas buu xiran tahay uu yidhi, anaa kuu xaqiijinayuu yidhi. Marka macallin taasaa jirto, guryahaas la galayana ilaahay saasoo ka yiri weyno waaxidka ahay. Dadkan Xamar cuquba haysato, waana dadkayna, Allah ka dul qaado. Nicmo ilaahay siiyey ayay ka hor yimideen. Madaxweyne wanaagsan, la taliyayaal, wasiiro, baarlamaan wada wanaagsan oo wadankii haysto waxay ku dhigeen waa ogsoonahay. Inta banaanbax lagu sameeyey waa ogsoonahay. Intanaa gurbaan garaacdo madaxweynaha gurigan kugu soo boodaya tiri waa la ogsoon yahay. Ilaahay markaan ka cabsano, marka maanta xataa qabuurihii waa kasoo banaan bixi waayeen, waa ka hadli waayeen. Waatana hadda tanaa timid, wax kastoo dhan waa ka banaan bixi lahay. Marka waxaan u haysanaa dadkaas inay yacni nooc kale u dhaqmeen, marka oo soomaalinimo ay maran tahay. Marka tii hore Oo ay sameeyeen maantana hal shay aynu ku dhaqaaqoynin. Dadka Xamar waxaan leenahay, war Soomaalinimada kusoo noqda. Walaalahayna jiro, waalidiintayna jooga, Soomaalinimada ha lagu soo noqdaan leenahay. Qabiilka iska daaya. Haddii hore, yani haddii markii hore aad kacdeen, haddana aad kici lahayn kistoo waxbaan dhihi lahayn, laakiin dowladdii hore wixii aad ku dhigaysan waa la ogsoon yahay. Tanna hal shay ka dhaqaaqi la'diin. Marka qabiilka iska dhaafaan leenahay. Qabiil meel ma idiin geynaya. Waa kaasaa guryihiina habeen 9 sac laydinku soo garaaco cawradiini. Ha wadaadkii hajidiisa gudanooy oo dantiisa ku dhex jiro, haddii albaabka lagu garaac hore haye goorma inta maradiisa xirxirna, waxaa laga yaabaa in la xanaaqo oo guriga tootoosna albaabka lagu jebiyo, iyagoo qaaqaaban laga kortago. Marka ka waran, marka ka waran, marka soo iiga ma kasbanin. Marka war inta ku jirto soo iiga ma kasbanin. Marka dadkaas shayna waa ka dhaqaaqi laayihi. Wax kastaba haye daasay ahaa, haye haye. War yaanyuur markaad guri ku xiratid, qol ku xiratid, ee aad laba un ku dhufatid, ee ogaato inaadan meelna ka fuuli rabin, nafkay dhiibaysaa ama aday ku dilaysaa ama adaa si dhamaystiraayo. Lagama liita marka yaanyuurta. Marka dadkaanoo maxaa tihiin? Marka waxaan leenahay amuuro ka badan oo kasii darana idinku soo socdo. Guryahaas habeenka 9 sac la gelayo, la faganayo, waxyaabo badanaa ku hoos jiro. Dad badanaa la rabaa in la dhaco, dad badanaa la rabaa sirtooda in lala baxo, dad badanaa la rabaa dhibaato badan in loo geysto. Maal waxaa laga yaabaa xataa gabdho dheexa in haddii la arko masaakiin oo maasha Allah tabaaraka Allah, xataa inaan loo aaba yeelin, waa lidinka shakiin la dhaho, la faro xumeeyo. Marka dhibaato badan taalo waxaad kasbateen waaye. Madaxweynuhuna waa kaasa, horena waa u maqalnay, wax baasuu kusoo qoray, haddana tii daba taagan yahay, jidadkii dhan wuu xirtay. Waa lagu dilaa 90 beri, 90 beri markii jidka waa xirnaa ama 60 beri.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, diiniyan Sheekh Maxamuudow, diiniyan Cumar iyo saxaabada, Ilaahay ka raali noqdo, markay joogeen, xataa qofka haddii gurigiisii habeenkii uu ku jiro qamri uu ku cabaayo uguma geli jiri sooma.
jidadki maa la xiraa marka? Marka dhibaatadan
Marka ninka saddexda habeennimo ama labada habeennimo guri qof ugu galay, haddii gabar ma arkaysa macnihii oo cawradeedu ay faydan tahay oo maasha Allah uu arko, macnihii soo lagama yaabo xataa inuu kufsado, uu yidhaha ust waxnaa sheegin, soo lagama yaabo?
Laguma gelin. Maxay aadan Maxamed Aadanoo hadda maxaan sheegay? Soo hadda ma sheegin. Qaarkood xataa in la wato, qaarkood xataa in la shabaabnimaba laga shakiyey, iyadoo amuur kale ay ku xigto saas loo baxsado. See waay? War gabdhaha masaajidadii waqtigii dagaaladii ahliga 4 bilood gabdhaha masaajidadii geliya lagala baxay oo ammaan loo geliyey aa lagala baxay. War dadkan dad naxa maaha, dadkan Xamar joogo dad naxa maaha. Marka Soomaaliya ay dhibaata taalo, dhibaatada Allah naga soo gaaro.
Gabdho Masaajida la Gabdho masaajida la geliyey maa lagala baxay?
Waa ujeediin. La geliya, lagala baxay, nacam, lagala baxay, nacam.
Subxaan Allah.
Nina xataa gurigiisa loogugu yimid xaafadayna Xamar Jajab loogugu yimid oo uu yaabay, yani dadka cadcadka oo ahay. Xaafadii markii loogugu yimid habeen saq dhexe aadaan ku dhuftay. Aadaankii markuu ku dhuftay dadkii jiiraanka dhan soo kacay oo lii maxaa aadaankan yeedhi. Haddii lasoo qaabo kanba gurigiisiiya mooryaantimiyo gabdhihiisii adduunkiisii la rabaa in laga tago. Xaafadii haddee soo kacday, siyaasoo sameeyey, Ilaahay ku waafajiyey. Xaafadii markay soo kacday xoogaa lakala dhuuntay, dadkii dad xaafadda laga garan karo qaarkood naqday aa lakala dhuuntay. Markaasuu warsee waay, markaasuu albaabadayda dariishadayda laygu soo jebinayaa, gabdhahaygii waxaygaa rabaa in la xoogo, balaayo kale ma dhicina, saasaan u adimay aniga ee halii gargaar intii waaga ka baryay. Waaga markuu baryana hore usii carar, intuu haystay gurigiisi wixiisuu sii gatay, yalla beledka dhanu ka teg. Marka dhibaato badanaa jirto, macallimow. Waxyaabaha qaarkiis waxa loo sameynaa wax waaweyna ku hoos jiro. Maal maxaa in la dhacaa rabaa gabdha dhexaa la xoogaa rabaa.
Laakiin diiniyan soo mamnuuc ma ahan.
9 Habeenimo ninka ku
Diiniyan soo mamnuuc ma ahan diinta Nebi Maxamed iyo saxaabada saddexda habeenimo ma guryaha u geli jireen?
Hadiib waxaaba lagu yiri hadda aayadii aan akrin meeno, gurigii aad garaacto haddii lagu dhaho raalli ahaw, ma lagaa furi karo.